Inankan guddoomiyaha gobolka ka ee la keenay Xoday wuxuuba la yimiday arrin mataqaanaa iyo ugub ku ah halkani. Waxaan leenahay annagu halkan umaanaa soo fadhiisan inaan ku barino, umaanaa soo fadhiisan halkan umaanaa. Shalay oo ugu dambeysay aniga waxaad igu hanjabisay safaari baad igu hanjabiso, xidha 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 baad lahayd. War waxaan kuu sheegaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad subaxa aroortaad sii dayn weydo, waxa kugu dhaca adaa isgaadhsiiyey. Booramana nabad ahaan mayso oo wallaahi oo bilaah oo tallaa baan kuri. Adigoo bisad ka yar baad halkan ka bixi, adoo bisad ka yar ayaad Boorama ka bixi, wallaahi bilaahi tallaahi bisad.
Go-aanka masiiriga ah een qaadanayno waxaan leeyahay reer Booramo, in badan baa caarkiina iyo sharafkiina iyo hablihiina lagu dulduntay. In badan baa la idinka dhex qabtay maate iyo birimageydo aan waxba gelin, idinkoo nabadda iyo wadajirka ilaalinaya. U dul qaadan mayno mar dambe, u dul qaadan mayno, wayna dhibaysaa, way soo dhammaatay. Haddii sidaad Gabiley uga beddeshay waa inaad kana uga beddeshaa. Sidaad Gabiley, madaxweyne, aada uga beddeshay waa inaad uga beddeshaa. Badha saabkan isagaa xaalad abuura.
Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada daawadayaal. Halkani waa magaalada Boorama. Mudaharaad aad u weyn ayaa ka socda. Islaamihii beesha Samaroon madaxa ayay weer cas ku soo wada xidheen. Dhammaantood waxay ku qaylihayaan "Dooni mayno guddoomiyaha gobolka Awdal" ayay leeyihiin. Waxay ka mudaharaadhayaan dhallinyaro waxa weeye dhibaato iyo waxa weeye bulsho kicin iyo qalalaaso iyo dagaal iyo isku dhufasho beeleed oo Ciise iyo waxa weeye Samaroona waday ayaa xabsiga loo taxaabay. Xidigtii Jarmalka waxa weeye waa la xidhay, waa la qabtay. Sidoo kale dhallinyaro kaloo fara badan ayagana waa la xidhxidhay oo wiilal iyo gabdhaba iskugu jira. Waxay ka mudaharaadhayaan marka guddoomiyaha dooni mayno. Guddoomiyuhuna wuxuu diidan yahay qalalaasaha iyo dhibaatada dhallinyaradan ay wado iyo bulsho kicinta. Sidoo kale muuqaalkeeni kale ayaaban kaga hadalnay odayaashii gobolka Awdal waa la daadgureeyey, waxaana lagu shubay halkaa iyo magaalada Hargeysa. Beesha Ciise oo guul iyo libin weyn ku fadhida, xeerka Ciisena waa la qaban hayaa taarikh 5 bishan hadda aan ku jirno oo ay ka dhiman tahay 3 beri keliya ay ka dhiman tahay maalinkii la qaban lahaa. Ayadana xeerka Ciise waa la qaban hayaa. Hagaag, Ciise oo aamusay ishana ka fiirin haya cabaadka Godobiirsaha shaqadoodana wata. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, dumarkan aad arkiso ee mudaharaadahaya ee qaylinaya ee buuqaya waxay u dhasheen beeshii Samaroon. Waxay ka mudaharaadahayaan guddoomiyaha gobolka Awdal ayay ka qaylihayaan oo u dhashay beesha Isaaq. Waxay leeyihiin dhallinyaro ayuu xidhxidhay, gabdhana wuu xidhxidhay, xaalad abuur ayuu ku jiraa, dhibaatuu ninkan wadaa. Waxaasay ku hayaan, way mudaharaad hayaan. Sidoo kale kuwa dhallinyarada hadlahaya waxay leeyihiin haddii maalinta berita la sii dayn waayo, waxa weeyaan wixii dhaca waad arkaysaan. Guddoomiyahana intaan qabana farti dhaqaaqdaa jajabinaynaa. Askarta meesha joogto ee ninka wadeegsanaya booliis iyo ciidan waxay tahay kalaba, waxa weeye halkii ninaba 20 qof baa ku degaysa ayay leeyihiin. Waan tashanay, go-aan baana gaadhnay ayay leeyihiin. Anigooda biirsa waan aqaanaa kowri, waxaan u aqaanaa inay afka keliya ka noolyihin, laakiin ficil ma qaadaan. Waa beentood. Carwakaas hadday rag yihiina berri bal tallaabo qaadaan. Waxaan waa wixii Laasacaanood in adeerkaaba meeshaa madax ka ahaa iyay ku hayeen, haanala dhaafiyo Ceergaabo ninkan ha lagu celiyo ku hayen. Way cabaadahayaan. Afka nool ma taqaana, gacanta ma qaadaan, laakiin afkay ka nool yihiin. Waagi hore afka kamayn hadli jirin bay hadday xirre ku kibriyeen baanu arkaa. Marka hadda unbay afka ka qaylihayeen. Ciddii Godobiirsi waa la qaban laaya sanadkan 2025-ta, waa loo tabarlaaya Godobiirsi.
Toobtaysa u ridayaan, way afuufayan sida irti qoqan. Hadda marka waxay leeyihiin wiilkan beesha Isaaq u dhashay hana la dhaafiyo oo sidii Gabiley kii ahaa nalaga bedelo, haddii kale meydkiisa ayaa meesha laga qaaday, waan dilina. Warkana waaga ayaa ka dhibane, waxay leeyihin berri baan weerar ku qaadanaaye, waan arkaynaa dhallinyarada goodinaysa bal waxay qabtaan. Berri baan arkaynaa haddanana ayagoo xidhxidhan leeyahay free hebel waa la xidhay, kuwan hadda goodinaya tabar kale ma jirto, waa inta afka qaylada. Islaamahoodina way soo bannaan baxeen. Sanadkan reerkan maxaa ka maqan ayaa taagan. Reerkan buuq baa dilay sanadkan Godobiirse, maxaa ku dhacay, maxaa ka maqan? Ma inay ismuujiyaan bay rabaan? Ma waxay dhihi jireen gobolka Awdal waa hoygii waxbarashada, aqoon-yahaniinba ka soo baxayoo annagu dagaal ma rabno, dad waxaan nahay aqoon laho, waxaasay dhihi jireen. Laakiin sanadkan waxay bilaabeen inay dhahaan qoriga qaata, dadka laaya. Halkaasay taagan yihiin, waa odayaashoodii iyo dhallinyaradoodii, wixii oo dhanba iyo naagahoodiiba waa iswataan. Reerka buuqooda waa fara badan. Intaa Godobiirse ayaan leha. Ciise aan ka hadalno. Ciise waxaa la yidhi waxba isma dheermiyo, waa maamahday dhihi jireen nimankii Ciise. Horta niman balaayay noqdeen, way ka siyaasad badiyeen qoladii Godobiirse lahayd waxbaan baranay. Ciise marka waa la qaban hayaa xeerkoodii, xeerka Ciise waa la qaban hayaa, waa diyaar. Cabdiraan Ciro iyo Cumar Geelle way wada hadleen, arrinkaa waa la dhameeyey, meel baa la saaray, waa la qabanhayaa xeerka Ciise. Qolada Samaroonna waxaa la leeyahay xeerkaas waa la qaban hayaa, wax tallaabood qaadi kartaan ma jirto, wax idinka maqanna ma jiro. Hadday sii buuqaanna farti dhaqaaqdaaba waa la jibin, ayagaa la qaqaban, ciidanka ayagaa loo soo dayay. Ciidankaan u malaynayni inay Ciise lagu caydhsanayo ee beesha Isaaq ay meesha soo buuxisay, waxaa lagu caydhsanayaa Samaroon. Samaroon marka meelahan bay ooyin, wax kaloo qaban karta ma garanayo. Samaroon mar horaan soo bartay anugu gabadh Safiya Tusmool dhaho inkaaran oo fanaanada ka dhalata, ayadoo ilmada saa u tufi oo wiil yara Cabdi Cajuun ay dhahaanoo xuur oo intaa leegoo waxaa weeye darooga cun oo tubaako cun oo qaad cuno oo daroogeysta uu kolba muuqaal iyo sawir ka duubahayay meelaha ku oyin jirtay. Gabadh qurux badan oo qalanjo geedkaa la eg oo Godobiirse dhulkaysa iskula dhacaysa, ninkaasaa silcin jiray, kama aysan dhiidhiin. Hadda ka hor nin baa gabiyey, wuxuu dhahay gabadhii gabadh baa laga kufsaday. Gabadhii marka laga kufsaday yuu ka gabiyey, wuxuu gabadhii guduudneed raggii geliyey baynaadda, sidii gaalnimuu dilay raggii gooyey hilibkeeda, eengeela laga qaadin baa gubi calooshayda, garsada oo gambada qaato oo timaha guudaysta buu tolkii ku dhahay. Marka gabadhii waa la kufsaday, dhiig iyo xoolo geela lagama qaadan, gabadhiina waa la saxariiriyey. Haddee inagu maxaan rakana marka wuxuu yihi aan garsanno oo waxa weye aan xidhanno baasha. Wiil baa hadda goor ku gabiyey. Markii Safiya Tusmo meelaha lagu saxariirinayay oynaysay, hal nin oo Godobiirso madax kor u qaadaa la waayay, way cabsanayeen, Muuse ka yaab inuu dhakada ka dulayo. Hal nin oo hadlaa la waay, hal nina oo hadlaa la waay. Hadda laakiin wax islaan oo qabtaa lalaayay, kollay naxariis bay Ciro ka dareemeen ayaan qiyaasaya. Marka Samaroon waagaasaan isbarannay inayn awood lahayn, waxba aysan ahayn, laakiin hadda dhibidhacsi bay wadaanoo Ciisay kolley gooljileec may ka arkeen, ma aqaano waxay ka rabaan. Ciisan baa laga celcelinaya. Aad ba.